Mindi ku taagtan iyo dee waxaan dhacayo, dee wixii maanta dhacayna waynu ogeyno, dee wax qurux badan may ahayn, laakiin waxaynu u baahannahay xukuumadda iminka mandate-ka haysatee uu gacanta dee xilkii dalka ugu jiraa inay dee jawaab cad inaga siiso inagoo shacabkii reer Somaliland wixii dhacay, ciddii waxaa geysatayna, maxaan idhahdaayey, dee shaaraca lagu soo bandhigo sidii, maxaan idhahdaayey, maxkamadaha adduunka iyo meelaha dee sharciga lagu soo bandhigo waxa ku kalifay. Ilan waxaa jira adeegsiyo badan baa jira, waa lasoo adeegsan karaa askariga. Waxa weeyaan hadduu doono wuxuu noqon karaaba, dee waad ogtihiinoo waxa inoo soo galay oo inala jooga dhalinyaro fara badan oo dee berigii hore calatariya iyo dhul la geeyey oo dee qoladii dadka blackmail iyo wax ku samayn jirtay ay dee hawlo u dirsatay baa jira. Waanaynu arkayno dee waaba lalahaa qolada maaragtay iskaafka madaxweyne Ciro qaar ka midiba waa qoladii calatariya lagu soo tababaray. Marka waxa weeyaan arrimahaasoo dhan baa jiro oo dee waxbaa isku huursan meesha, xaqiiqdii wax badan baa isku huursan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu inagu cadowgeena aynu dhuux tagooga ugu subkano oo israac baa loo baahan yahay, in meel wada jeestaa loo baahan yahay. Waxba tari mayso isdhafoor taabashadani. Xataa anigu waxaan soo ogaaday inankii lalahaa 250 baa lagu gelayaa inay iidhe ahayd, xitaa waxaas iidheh inay ahayd oo dhafoor taabasho ay ahayd baan soo ogaaday. Waaban arkay dee nin ka hadlaya oo le lacagba meesha laguma gelina, dadkuba dad iska dhalinyaro bay ahayd oo waa naloo yeedhay uuna meesha buuxiyo uun baa nala yidhi, ma garanaysaa? Arrintuna arrin meelo kale ka socotay baabay ahayd oo dee wasaaradda arrimaha dibaddaaba tigidhadaba ku shaambad garaysnayd. Marka almuhiim waxa weeyaan niyow waxaan
Dhegeystay wallaahi ninkan le wasaaradda arrimaha dibadda ku shaabadaysnay.
Haa.
Iyo annagoo la isaga kaayo keena.
Haa, markaa dee dhalinyaro badan oo la mid oo aan 250 haysanina wuxuu yidhi
Oo may lacagtiisa may lacagtooda siiyaan iimaani sidiisaba u siiyaan.
boqolkiiba 70 bay ahaayeen buu yidhi dhalinyaradaa meesha fadhiday ee dee iska sidayda iska wada bila maaragtay aan 250 baad sheegtay, dee wax kale baan heli karaynin. Almuhiim waxa weeyaan horta wixii maanta dhacay dhammaanteen waynu ka xugnahay, waxaanaynu leenahay dibna yaanay u dhicin dalkeennana, Ilaahay dibudhacna kuma keeno kolley, laakiin dee waxaas maanta wax qurux badan may ahayn xaqiiqdii iyo runtii. Madaxweynihii hore, madaxweyne Muusihii hore, waxa weeyaan maanta isaga laftiisu dee wuxuu yidhi waar shaydaanka iska naaro, oo dee isagaaba kala qaboojiyey oo yidhi war anigu waan iska lugeynaya, idinkuna iska noqdaba, maxaa muranba keena? Marka waxaynu leenahay dee dhalinyarada yaryar ee dee xanaaqsan ee hubka la gariiraysaana, dee waddanku sharci iyo shuruuc buu leeyahay, ee sharcigii kala dambeynta yaan lagu xadgudbin, sharaftana yaan laga qaadin dadka sharafta inagu leh ee waddankan usoo shaqeeyey. Maamuus bay inagu leeyihiin, in la xagxagto iyo in la sharaf dilo inaguma laha. Waxaasina inagunbay dibudhac inagu ahaanaysaa iyo inaynu inagu ku kala qaybsanaan iyo inuu dalkeenu ku baabuunbay qayb ka ahaanaysaa. Waxa weeyaan dee waxaan leeyahay
Alla naga sugaabi iimaani, waanu daalay.
Haa, xukuumaddu waxa ka qabataan leeyahay arrintaa, waxa ka qabato arrintan. Muusa shaqo uu ugu yeedhay cimaaraadku, ilmaadeerayaal caqligeenna horta yaan lacaayn. Shaqo Muuse uguma yeedhin Imaaraadku iyo Muuse dana u khaasa buu u tegey meesha iyo Muusa lagala tashanayaa, maxaan dhahdaaye qaar baa maanta waxay lahaayeen DP World buu Muuse soo xidhaya oo uu kula soo heshiinaya, odhanayaa DP World albaabada isugu laaba. Bal walaalay, bal dadkan horta caqli ma laha miyaa? Bal waxay anaga naga iibin karaan ka waran? Miyay naga iibin karaan oo waxayna odhan karaan Muusa maanta DP World waniyow mandate-ka maalinba cid bay gacanta ugu jirtaa, ciddaa ay gacanta ugu jirto uunbuu, maxaan idhahdaa, ayuunbaa lagala xisaabtamaa. Imaaraadkan iyo waxani iyagu marba dowladdii meeshaa ka jirta uunbay wixii ay ka doonayaan dalkan iyo gudihiisa kala hadlaan, laakiin sidii madaxdii horeba ay xilka u hayn jirtay intay dabeedna u dhigto ay banaankaa isaga mari jirtay unbuu Muusena ka mid yahay. Iminkana dana u khaaso, horeyse iyo dambaysaba dana u khaasa unbuu Muuse meesha u tegay. Iminkana danihiisa khaasa buu u socday, cidna kulama shirayn meesha, cidna uma yeedhin. Laakiin waxaasoo dhan innagaa wadwadno, dadkeena dee xumaanta iyo ciqdigu ka buuxo ayaa waxaa ka shaqaynaya oo qaarna leeyihiin DP World buu soo xidhaya, qaarna leeyihiin waxa weeyaan hawlo kalaala, qaar baa lahaa Saylac buu soo bixinayaa oo Etoobiya usoo saxiixaya. Subxaan Allah ama ishrikun waryaadhahe, war horta miyaa caqligeena lacaayayaa? Dee anigu waxaan odhan lahaa war yaynaan waxaan jirina isugu sheekayna.
Na waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Inankaasi xujaale naga daayo. Xujaalow, xujaalow. Aha, waan anigu waan xidhaya, waan daalay, waan daalay, waan salaamaya, waan salaamaya.
Seexada waa 9-kii.
Iska seexooyo, maasha Allah.
Idinka.
Iimaani ma sagaalkii bay idiin tahay?
Annaga waa noo sagaalkii.
Anigana labadii bay igu dhacday, 3 meelood baa ka dhiman, subxaan
Haa, iska seexa inaad caawo dee waa in badan baad ku raagtay, xilligan kumaad soo gaari jirin dee Liibaan habeenkaad u yeedhato.
Maya, anigu
Ibraahimna kusoo dartaa bay.
Meel laydna waan soo galay oo that's way laydkan caawa 10kii oo dhadhow baan soo galay. Alaaxaa ummad gastiga ku jirta, war dadkaasoo cafiyeysaa. Habeen dambe haynoo ahaato, habeen dambe dadka ugu horreeya ii yimaada noqda. Ilkaay tan tufaaxee had iyo goraale meelaha laga caydaan soo qabtee ee garxajisnimadu ku dhex baktida ee had iyo goraale garxajisun ka sheekaysa. Nawreesha Isxaaq oo dhan baa isku kaay mide. War way dhacday, way dhacday. Hahay, waan idin wada salaamayaa. Habeen idinma wada qaado qolku. Insha Allah waxaynu barnaamijkaynu daadahayn. Dad baa ile baarlamaanka ka hadla. Insha Allah baarlamaankan waynu ka hadlaynaa, laakiin anigu barnaamijkaan doonaya habeen dambe inaynu daadahayno haddaan wax cusubi soo noqon. Anigu waxaan doonaya qaabkii qabyaalada aynu uga dagaalami lahayn, suldaan aan dani inoogu jirin, siyaasina dani inoogu jirin, inaynu ka hadlo.
Waayo aad Seexatide, anugu habeen walba xagga hoosaan kaa dhegaystaa. Waxaan kugu darsanayaa.
Xujaalo.
Horta inaad arag gacal iyo aqoon isuma lihin, laakiin de horta barasho wanaagsan da jaale. Horta kala qaybsanaantu aniga anoo yar bay taabatay.
Tay kuu taabatay inaad
Dee waa ka sheekin kari maayo, berigii dhowr iyo sagaashanadii meelaha aynu dee is eryin jirnay.
Ya.
Berigii aynu is eryin jirnay dhowr iyo sagaashankii, maad garanaya?
Ha.
Berigaasaan reer koonfur baan ahaa, Xamar baan xagga iyo Xamar baan ku koray, moogta. Deetana waan kusoo dhex dhacayo hayaa dee dhegida waa lala dhacayo yaa.
Dagaalku anigu hadda imaysa inuu dadka qaar dagaalkaas yidhahdo saameyn buu igu yeeshay. Aniga saameyn hadda dagaalkaas iguma yeelanba, wax la saameyn igu yeeshay ma jirto. Haddana anigu waan taagnaa anigu anigu wax Alaale intii tolku xitaa habrahabrihii iyo qurunkii mar kasta xitaa Burcaan joogo ka qaxaayay.
Waa la jirdilay.
Xitaa 94-ka la sheego Burcaan joogo, wallaahi haddana mar qura saameyn igumuu yeelan.
Si xun baa lay jirdilay, laakiin maa calash anigu waxaa de waan ka bogsadeeyey.
Miyaa Miyaa lagu yaro qabtay? Miyaa lagu yaro qabtay?
Dee walaal, Xamar baan ka soo qaxay waan ku dhee.
Dee hay, markaa miyaa lagu qabtaa?
Haa, dooni iyo doonye iyo waxbaan wadwadi jiray, moogta.
Hay, markaaba Berbera lagugu tuma. Maxaa waaye?
Marka yacni dee horta saameyn badan bay igu yeelatay.
Waar waxaa waxba saameyn yay kugu yeelanay, ragba ka heshiiyo, raggu way isla waana ka heshiiyaaye.
Markiiba dee haa, waddanka waan ka soo baxay, moogta. Isla maalmihiiba ilaahay amarkiisa, isla maalmihiiba waa soo dhoofay oo bariiskayga ama xaggan ka qornaa dibadaha.
Maraykankaa joogto adiga xilligaa gaadhiga wadee?
May, waxaan jooga Yurub.
Okay.
Hadda Ireland ma jooga, laakiin 40 sannadood baa joogay Scandinavia.
Ah, Ireland.
Markaa in adeer
Oo Ireland hadda, Ireland ha habeenkii dee waa la shaqeynaya shifti baad ku
waa la shaqeynaya shanta
Maasha Allah, inaad caawa aad baad ugu raagtay dee.
Waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Ha, dee yar kale ay qabsadeen, maxaan sameeya ha?
Hadday cidiina maqlayso, isku duubnaanta halka hadlo.
Waaye, aad baan kuusa idiin wada salaamaya. Dalmaro.
Dhammaantiin habeen wanaagsan. Dalmar, maasha Allah, Xujaale, asalaamu calaykum, cafiya musaamaxinta hoose iyo inta sareba dhammaantiin.
Ha, iska kaaya cafiya intaan soo qaban
Aad iyo aad. Aniguna waxaan ku darayaa inantaa, maasha Allah, waa inan qaran. Halkaa waxaa isugu yimi caawa qolka hoostiisa kun iyo ay ku dhadhawaadeen shanta Soomaaliyeed, kililka shanaad, Jabuutida aynu colka nahay, ko kale Failer State, Puntland, Sool Bari, dhammaantiin dalka iyagu siduu u hagaagay ka hadlaysay. Caloosha kasii daayo fasaxa inantaa reer Somaliland soona shaargareeya lana shaqeeya. Walaala, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waaba sida Waaba sida.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soomaali inta hor istaagay la dagaalay oo nimankaas iska celiyey ma jiro. Waxaa ugu horreysay Soomaali la dagaalo nimankii Hiiraan ee nimankii dhahay Macaawisley. That's it. Soomaali kalaa nimankaa la dagaalamo iska celiya haddii lagu dhaho waa been, waxba kama jiraan. Waa af Soomaali, waa anigoo ku dhaha shalaan jilib qabtay oo daraadaa inta qabtay. Oo midda kaleete, haddii Soomaali wax iska celinayso, magaalooyinka Soomaalida oo dhan 2 kilometer bay u joogaan ka qaadanayaan canshuurta, bay iska celiyaan, bay iska ceeriyaan.
Ma samayn karaan waxaas, waa beniyo khiyaali iskuguma sheekeeyo. Nimankaas waxay ka cabsanayeen waxay ahayd Amxaarada. Amxaaradu markay magaalo soo gasho oo diyaaradahooda soo kormaran saankooda oo ay arkaan magaalada way sii banaynayeenba, miinamiinihii waxaa basay geliyaan ee. Laakiin Amxaarada meesha ku joogsatay, may soo dhaafin. Inay soo socotaa la rabo gobolka Jubbada Dhexe soo gasho, may soo gelin. Marka halkaasi ku joogsatay, ayagana damba kamaba lahaba Soomaalida inay isku baaba'aan way rabaan, oo nimankan canshuurta inay 5 mile ka qaadeen way ogyihiin. Markay rabaan inay magaalo kale aadaan, 20 beebee bay soo dhigayaan. Waa saas qaabkaas ay u shaqaysan. Mida kale waa diyaaradahooda isticmaalaan. Tan kaleeto oo Jubbaland waa laga xoreynayaa, laakiin ogow Jubbooyinka dadkii deganaa magaalooyinka waaweyn bay u guureen inta badan. 90% way ka qaxeen dhulkan. Nimankan meelaha ay joogaan lama joogi karo, ma lagu noolaan karo noloshii caadiga ahayd ee bini'aadanka.
Ag dhow aynu ku dhawaaqayno. Taasi waa taa. Laga yaaba dee ama inuu jaysaxan yahay ama aanu ansaxanay, waa labadaa miduun. Laakiin horta labadeennuba waxaynu doonaynaa uun reer Somaliland inay wuxuu hagaagaan. Taasi waa taa. Ta labaad, madaxweynihii hore Muuse Biixi arrintuu walaal u tegay Imaaraadka, walaal, in baraha bulshada looga faa'iidaysto, qofka maxay ahayd toy wax kale looga teetal kale looga adeegsadaa waa yara qaldanta walaalo. Arrin gaara buu madaxweynuhu hore shakhsiyan oo isaga gaarkiisa ah buu u tegay madaxweynaha hore. Xor baanu yahay madaxweynaha hore inuu u tago meel kasta shakhsiyan walaal, laakiin arrimaha baraha bulshada la marinayo la leeyahay Imaaraadka u yeedhay.
Dhowr wiil ka Hor baan maqlay hadda wallaahi Muuse yacni arrimo u gaaro oo caafimaad iyo waxyaabo u gaara buu u tegaya. Anigu dhowr wiil ka hor baan maqlay, waa laygu ogyahay.
Arrimo u gaara buu tegay. Qaar baa waxay qoreen maanta meesha wariyayaal kuma hayno, in suxufiyiin kuma haysano. Qaar baa waxay qorayeen sidii Suudaan in Burhaan loogu yeedhay iyo kii kale RSF oo kale. Waxyaabahaasoo kale madaxweyneheenna waa ka xaaraan hore walaal, mana noqon karo nin Somaliland loo soo adeegsan kara madaxweyneheenna hore. Waxaan aad walaal uga cudur daaranayaa madaxweyneheenna hore ma geeya in waxaan ku uri dowladi gaar ugu yeedho danta Somaliland lagu soo dumiyo, waana xaaraan waana been. Taasina waa taa.
War ma adeegsanayaan, waa la tashi bay la samaynayaan, la tashi weeyaan, la tashi ma adeegsanayaane, la tashi unbay samaynayaan.
Ugu dambayn Walaal, qaar baa waxay qorayaan aad yaabaysaa oo ereygaygaa bedelaya ereygaa adimaka leedahay.
Ay iska qoraan, laakiin la tashi unbay la samaynayaan, laakiin dee dowladaha saaxiibka la ah Somaliland marnaba uma adeegsanayaan madaxweynahooda.
Ma lala tashadaa madax hore ee dalka ma lagala tashadaa dowladaha?
Sharcina uma laha in madaxweynahooda Waa lala tashan karaa, su'aalo waa la weydiin karaa.
Wallaahi maan dee maqal in lala tashado, laakiin taa haynagaba aynu kaba gudubno.
Yes, waa lala tashan karaa.
Liibaan wuxuu ku yidhi su-aalaan weydiiyey haddaad xasuusato, waa halkii Hadraawi Cabdiqays, Allah u naxariistee. Hadraawi baa dhintay, Cabdiqays wuu nooliyey. Waxay odhan jireen waqtigii fanka ay samayn jireen, markaanu soo dhammayno in heesaha iyo fanka iyo suugaantana laga dalbado, dib u eegis baanu samayn jirnay bay odhan jireen, moogta meel yar dib u eegista la yidhaa. Marka su-aashii anigu aan weydiiyey, adigu yaad la safantahay labada ee uu diiday?
Nacam.
Inaad markii aan isu sheegana su-aalaha igamuu jawaabeen oo uu kicilaa marka hal mid isugu taga buu Hal mid isugu taga buu ku yidhi.
Wuu isdhaafiyaa, wuu isdhaafiyaa hadalka uuna rabine.
Su-aashaydii inaad dhinac la safan tahay eg ajandaha saa wuxu fahan adiga ku dhaado de Liibaan waxna wuu ogyahay, wuu sheegayaa walaal, waxna waa cadho ololaa ku jira de walaal, saa u fahma.
Muxuu hal dhinac isugu taga ayow?
Kaba dambaystii buu yidhi Habar Jecle buu ku yidhi, maad fahantay?
Maya, muxuu yidhi?
Inaad hal meel isugu tagtaan.
Wuxuu ka wadaa xisbi buu ka wadaa, xisbiga hadhow eeg waa ninkani waa siyaasi, wuxuu ka wadaa kambeynka hadduu galo inuu xisbi dadkoo dhan iskugu geeyo yuu ka wadaa. Taasina dee qof walba isaga maskaxdiisa u bannaan tahay, wax cid raaci ma jirto.
Waa ninkani dee isaga laftigiisa Liimaan dee kaaha buu kaambeyn u yahay, inay fahantaan baa fiican xisbiga
Laakiin waxaa jira maanta arrintii airportka ka dhacday ee dowladaha saaxiibka Somaliland la oo dhan meeqaamka hoos bay u dhigeen. Arrinkii security-ga way saameysay Somaliland, taasi waa xaqiiq jirta, taa ogaada.
Hadda marka dhinac laga eego, horta dhacdooyinka Somaliland lagu soo noqnoqdaa way iska dhici karaan, laakiin dadka reer Somaliland marka la eego dimuqraadiyaddii heerka ay ka gaadheen iyo dowladnimadeena iyo dadkeena wanaagooda, wax saameyna kuma yeelan jirin adduunkeena. Innaga waxa inaga dhex dhaca iyo waxaynu isnidhaahnaa, taasi waa taa. Laakiin mid ogaada, Liibaan inuu kaah kula shiray Maxamuud Xaashi London uu ololo yahay, annagaaba iminka idiin caddayn doona.
Waa ina waa Anu waan arkay dee xitaa kan garaadka leeyahay maaragtay caytame baraha bulshada jooga 24-ka saacadood kaasi way isu saaran yihiin oo uu u tagaa qolalkan uu maaragtay Liibaan ka hadlo sida qolka Caaqil Maxamed.
Daa u fahan.
Maasha Allah, qofku waa xor, xisbigu rabuu geli karaa.
Maya, waa xor, waa xor, waa xor.
Reer Somaliland qofku Liibaan dee Xisbiga wuu aadi karaa, waa xor.
Ma waa xor. Waa xor.
Ha, mee waa xor, waa
Arrintiinuna waxay aad Dee qolkaagina waa la isugu wadayay.
Qofna la qasbi maayo. Qof walba xisbigiisa.
Muxuu Caaraha caawa soo hoos galay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halka heerkay gaadheen nimankaas. Marka erayada markaan lahaa hoos u dhig, hoos u dhig, waad i fahmaysa qofku inuu Somalilandnimada hoos loo dhigo oo waxaynu isleenahay mar walba qarannimada lagu saleeyo oo reeraha aan aad maadaama aynu ka hadlaynin qabyaaladda laga tago, taana waan yaro jeclaa walaal.
Walahi anigu arrintaasaan Liibaan baa inoo yimi, arrintaasaan doonayaa, yacni qaabkii aynu arrintan qabyaaladaha iyo waxaa uga guur lahayn.
Laakiin
Imika waa xilli dambe, Iimaan baan yaro siinayaa iyo inankaa Qaran Boy Xujaale. Dadka hoosta uu xilli dambe ii tahay, markaa cid ma soo qaban doono. Anigu waxaan jecelahay arrintaa qabyaaladda ee aan dalkeena iyo dadkeena toona dan ugu jirin, ee siyaasi iyo madax dhaqameedku marka wax yari dhacaan ay adeegsanayaan.
Iyo walaal.
Arrintaa in aynu aada looga hadlo baan anigu jecelahay. Xitaa dhalinyarada aqoon-yahamantii inay dadka maaragtay siminaaro u qabtaan qaybka aan qabyaaladu, xitaa hadday dowladani tamar leedaho wax kala garanayso oo halkan ay dhegaysato, inay dhalinyaro siminaaro qabtaa oo jaamacadaha taga, iskuullada taga, iskuullada secondary-ga taga, dhalinyarada yacnihii ka wacyigeliya inaynan tegin mudaharaadada, ka qayb qaadan iyo waxyaabaha lamidkaa. Markuu ugu liito qofku kusoo dhaawacmi karo qabyaalad marka la helo reer hebel baa waxaan sidan hala yeelo, aynan wax allaale waxay ugu filan tahay jirin. Hadhowto dhaawac, dhimasho, wax kasta, xabad seeraariso kugu dhacda. Anu waxaan waxaas in maaragtay dadkeena sidii looga wacyigelin lahaa inaan siyaasiga dani ugu jirin, oon waxaa dalka kasoo wada siyaasi iyo madax kasoo noqday nin waliba gurigiisa iyo caruurtiisa uun inuu wax ugu filayay, laakiin aynan iyaga waxba ugu filayn, laakiin iyaga dantoodu ay tahay nabadgelyo jaamacadiisa ka dhiganaya inuu dhigto wada ka maqaaxi laga biiliya maqaaxidii sidii ay ugu socon lahayd iyo waxyaabaha lamidka ah. Arrimahaasaan jecelahay in qaabkii bal maaragtay dad weliba aqoon leh oo aqoon-yahana ah oo halkan habeenada qaar innaga lafteena ay siminaara ka bixin karno, inaynu dadkeena wacyigelin samayno. Mar maalin waxaa ku guuraya suldaan baale, isu soo baxa, isu soo baxa, inagoo reer hebele baa laynoo jeedaa. Maalin siyaasi, war waxaa dadka iyo dalka toona dani uguma jirto. Marka waxaa inaynu ka hadlaan anigu aada u jecelay. Bal Iimaan, isoo dhowo.
Inaadar waan dhowahay, aad baan dii salaamayaa. Waa kool baan yaro galay oo waan idinka maqnaa in badan. Su-aalaha igu harsanaa Liibaan, laakiin iminka waxaan soo gaadhay in isagoo sii baxaya.
Liibaan hadalkiisa aada u fara badan oo su-aashii hafan awar buu ku soconaya, marka waqtigiiba uu dhammaanaya.
Haa, su-aal
Lumaysa xataa marka qaar.
Haa, tasfiilkii su-aashaa la gelaysa, haa, meel dheer la gelaysa. Marka waxa weeyaan horta Liibaan dee waynu ognahayoo wuxuu isaga laftiisu wuxuu ku jiraa ololena wuu ku jiraa uu kaga soo horjeedo xusbigii hore uu dhisay. Dee waxyaalo badanoo wuu ogyahay oo dee xaqiiqina way jiraan oo dee nin weyn oo dee dhaartay. Anigu qofkuba hadduu dhaarto waxaan u aqaanaa inaanu been sheegaynin, inkastoo dee munaafiqiin fara badan oo dee dhaartaba aan waxba aqoonin ay iska jiraan. Su-aalo badanna caawa dee halkan waa lagu weydiiyey. Marka waxa weeyaan horta Ilaahay dalka hainoo badbaadiyo, kala qaybsanaanteennuna waxba tari mayso. Cadowgeennuna wuu inaga faa'iideysanayaa kala qaybsanaanta iyo mindi.